Ajnabi ah iyaguna oo caddaan ah ayaa, ma arkayse, macnihii isagoo socda keligii luuq intay ku qabteen, way qabteen, laamigay madaxa ugu garaaceen. Afar bay ahaayeen sida la sheegay. Way qabteen wiilkan Soomaaliyu ahaa, laamiga maaragta, laamiga caadiga ah ay madaxa ugu garaaceen, madaxii uu isdardaray wiilkaasi. Ma arkayse, markii dambe nin shaqaysanayuu ahaa. Markii hore keligiisuu meesha joogay, ehel iyo family lama joogin. Markii dambe waxaa weeye meesha xanaanada dadka waalan baa la geeyey. Haddana, ma arkayse, macnihii wuu soo roonaaday, gurigiisuu ku soo noqday. Waxaan ka war helnay muddo 6 bilood ah isagoo qol ku jira, korontada macnihii laga gooyey, biyaha, ma arkayse, macnihii kulaylka laga gooyey, oo ma arkayse macnihii baraf uu jiro, biyo qabow maantao dhan uu ku qabaysanayo, cuntada, ma arkayse, macnihii albaabka loo soo dhigo, wax ka warqaba aan jirin, daryeel aan jirin, xuquuqlisaanka kuwii sheeganaya, ma arkayse, macnihii aan la tusin, oo markii dambe uu dhiman rabo uu qayrmay ayaan meesha ugu tagnay. Anaa ku jiray xataa dadka u tegay, qaar kale oo nala tegayna hooyooyin sharaf leh way joogaan Soomaali ah. Meeshii aan ka soo saarnay gurigii haddii la galay, weliba islaan ka timaaday Great Britain ayaa ila soo xidhiidhay. Islaantaasaa islaan kale kusoo degtay, ma arkayse, wiilkaasi qaraabaan nahay dhahday. Meeshuu ku dhiman gaaray cid og male. Ma arkayse, ninkii xoogoo wuu isdardaray boqol maantao dhan kitaabku akhrinaya. Ilaahay markuu isdardaray, marka nin xaafidulqur'aan uu ahaa, kitaabkao dhan kitaabku ku dhegan yahay. Markaa u tagtid wuxuu kuleeyahay, "Ani nebiyaan ahay." Hadda qofka miir ma qaba, moogta. "Ani nebiyaan ahay, kitaabkayga waa kan," isagoo dhahay. Magaciisa waan aqaanaa, si fiican baan u garanayaa. Saaxiibada, ma arkayse, aan u wada gurmanayna way arki karaan, been kama sheegayo. Markii dambe, ma arkayse, macnihii meeshii gamaindiyaan tagnay. Meeshii markaan tagnay, ma arkayse, macnihii gabadhii kor ka timaaday waa la haruufay nafsadeeda xoogoo somehow, maxaa kaa galay iyo waxaasaa la yidhi. Markii dambe waa isugu tagnay, indhuhu hadday soo bateen horta ninkii markaasa gurmad loo bilaabay. Ninkii markaas haddana meesha laga soo saaray gurigii iyadoo, ma arkayse, baraf uu jiro, kulayliso aan lahayn, biyihii kulayl aan lahayn. Haddii sidaas aan ku dhaho, qofka Afrika jooga Soomaaliya maxaa dhiba kulayl? Haddii kulayl aan qabna, haddii qabow uu iska dhigi karaaya laga yaaba. Baraf da'aaya, gurigaa kulaylisa aan lahayn, haddana ma arkayse alwaax uu yahay, haddana ma arkayse markaas kadib yacni biyihiina aan kululayn, waa isla warramaysaa saacada. Haddii sidaas aa ku jirtid, jirkaaga si kaluu noqonaya. Marka wiilkii markaan meesha ka soo laga soo qaaday, markaasaa meel la geeyey, ma arkayse, macnihii dowladdu og tahay. Markiiyaa waxaa loo bilaabay kaniini in lagu daryeelo meesha. Subaxii kaniini afka loo geliyo, duurkii kaniini afka loo geliyo, maqribkii kaniini afka loo geliyo. Markii dambe gabadhii say usoo daba joogtay, waxaa la yidhi wiilkan waxaa loo wadayaa Soomaali Galbeed, qur-aan baa lasoo saaraya. Soomaali Galbeed baa loo waday. Markuu raysan waayey, qur-aan baa lasoo saaray, bilooyin waa la soo celiyey, isagoo xoogoo fiican buu soo noqday. Markii dambe masaajidka inuu nagula tukaduu bilaabay. Macnihii masaajidka annagoo ku wada tukanayna wuxuu yidhi, "Aniga waa guursanayaa, meeshaan ima anfacayso, meeshaan jinniyaa jooga, kuma caafimaadayo." Wuu ka soo baxay Yurub, Soomaali Galbeed uu usoo guuray. Waxaa la ii sheegay inuu reer dhaqanayo hadda Soomaali Galbeedan, inuu, ma arkayse, nabad qabo oo, ma arkayse, Ilaahay uga raayay, reerkiisa uu dhex yimaaday. Marka yacni waxaan ula jeedaa waxyaabahaas oo kala dhacay. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkan. Qof walba oo Soomaali ah, Soomaalida macnihii waxaan u sheegayaa taxadarkiina qaba. Kolley Soomaali u malayn maayo inay midoobayse. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Villa Soomaaliya. Meesha la leeyahay Villa Soomaaliya, xalay toole waxbaa ka dhacaysaan idiin sheegnay. Madaxweynihii Soomaaliya ka soo cararay villada, naftiisuu usoo yaabay, baabuur qafilan baa tagtay. Qodobkaasi xalaan idiin sheegay degdega, warka degdega ah. Sababta laakiin madaxweynaha usoo cararay maxay tahay? Sababta wadooyinka loo gooyey villada soo gala maxay tahay? Maxaa, ma arkaysa, cabsida macnihi Muqdisho cabsi baa soo korodhay oo qaraxyaa ku jira, laakiin cabsidan degdega Villa Soomaaliya kusoo korodhay sababteedu waa maxay? Sababteedu waa easy. Sababteedu waxaa weeye madaxtooyada gudaheeda in askari uu isqarxiyaa laga cabsaday. Ama Shabaab ha iska soo dhigo ama yuusan iska soo dhigin, meeshaasi qarax de ogow. Ilaaladii oo dhanna waa la bedelay. Marka saasay tahay, koofiya castii waa la bedelay. Dadkii, ma arkaysa, macnihii qaranka Qarannimada loo soo tababaray waa la bedelay, shaqaalihii waa la eriyey, kuwo cusubaa la qoray, ilaalada securityka madaxweynaha waxaa laga dhigay wiilka madaxweynaha firia, wixii oo dhan iyadoo la kala bedelay oo ma arkayse macalinka lugeeyay tiimkiisii waa ka saarnay la yidhi, hadde waana ka warqabnaa, waa dhex joognaa weli. Ayaa ma arkayse macnihii waxaa laga shakiyey in qarax meeshaasi uu ka dhaco, yacni qof inuu isku qarxiyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa laga baqay xataa in toogasho ay ka dhacdo, qof inuu toos u toogto madaxweynaha Soomaaliya. Shakigaasaa dhacay, cabsidaasaa timaaday. Nimanka Xalanana way ka digeen Xasan, horaan bay ugu sheegeen, waxay dhaheen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa laga yaabaa inaad noqotid madaxweynihii labaad ee Soomaaliya lagu dilay, inaad noqotidaa laga yaabaa." Ilaan madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya lagu dilay wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid waa kii Laasacaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii lagu dilay, siyaasad baa loo dilay. Xasan Sheekh Maxamuud marka nimanka reer galbeedka waxay ku dhaheen: "Nidaamka aa ku socotid haddaadan wax iska bedelin, haddaadan is ilaalinin, in lagugu toogtaa laga yaaba." Yaa dilaya marka? Ilaa macnihii Villa Soomaaliya waxaa lagu soo biiriyey saacadihii lasoo dhaafay, Xasan intuusan soo cararin, ciidamo balays oo ka yimaada dalka Jabuuti oo lagu soo biiriyey. Waaya, waxaa lagu soo biiriyey ciidamo sirdoon oo dalka Jabuuti ka yimaaday, villada waa la keenay. Marka markay ciidamadaasi la keenay kadib uu madaxweynaha soo cararay. Marka Mageele ayaa raba inuu dilo oo Saadiq John ku bedelo? Lama yaqaan. Waaya, ma Abuumaahir Mahad Salaad oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan miyaa ma arkaysa xagga u soo maray? Lama garanaayo. Ma Habar Gidir baa macnihii howlaheedii? Lama yaqaan. Waaya, Shabaabka ayaa iyaguna kala kooxo ah oo guruubyo ah. Ma Shabaabka nafsadiisii ayaa macnihii ee guruub intuu la heshiiyey guruubka kala cunaaya? Lama yaqaan. Waaya, Shabaabkii Dooxa la iskula tegey dee ma heshiiskiyaa fashilmay? Ilaa Shabaabka villaday ugu jiraan. Wadahadalkii Dooxa dee nabadii nolol buu isu bedelay in loo tago. Wadahadalkii miyaa soo fashilmay? Hee, waa kan Haniya la dilaaye. Shabaab haddii wadahadalkii uu soo fashilmay, ma dili rabaan? I don't know, anigu ma garanayo, baaris baan gelinaynaa. Ma fahmaysaan? Marka aqoon-yahan Muxsin Xabiibaan laxankaan u daynaynaa, soo saaraynaa Yurub iyo ma arkayse Villa Soomaaliya. Aqoon-yahan, soo dhowow. Waxaan ku hormaraynaa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha muxuu la soo cararay bay kula tahay, iyadoo sirdoon Jabuutina loo keenay, balays Jabuuti loo keenay? Macnihii cabsidan maxay tahay?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan.
Wacalaykum asalaam.
Salaam saaxib. Mushkiladda meesha ugu weyn waxa waaye, Carabta waxay tiraahdaa yani أعطي الخبز لخبازه ولو أكل نصف الخبز, yani cajiinka u dhiib foorniistaha yaqaano shaqada, xataa haddii uu maarata rootiga dhan uu cuno, haafka soo haro aana wada deeqaya annagoo dhan. Macnaheed waxaa laga wadaa, yani waxaa la diidan yahay inaad nin makanika aad cajiinka u dhiibto, aad tiraahdo noo dub rooti, isagoo makanika aan shaqo garanay. Natiijadaa sugaysa markaa waxay noqonaysaa in bur oo ooliya leh in lagu keeno iyo garaaso, mana cuni kartid adiga. Marka mushkiladda markaa waxa waaye, Xasan uu la carcararaayo, wuxuu ogsoon yahay isaga. Hadda adiga waxaad leedahay securityga waxaa madax looga dhigay wiilkiisa. Wiilkiisa shaqada ma yaqaanaa?
Maya.
The problem kan waa mowt adiga wiilkaaga iyo abtiga iyo adeerka iyo hadda kulli aad soo dhawaysato, su-aasha ku hortaalla waxay tahay ma yaqaanaa iyaga shaqadii? Ma yaqaanaa. Yani waa shaqadii waxa waaye Fircoon iyo maaragtay iyo Haamaan, yani calaa Haamaan ya Fircoon, yani iyagii ma been isu sheegay. Marka ilmihii hadday dhahaan aabo iska seexo, annagaa ku waardiyeynayna, waa og yahay isaga wiilkiisa security xataa meel lagu barto agteeda xataa weligiisa ma soo marin, isagoo socda xataa ma marin. Securitygu madax u yahay. Marka shaqada isaga uu qabanayo ma tahay shaqo isaga uu yaqaano? Waa problemka hadda Soomaaliya yaalla waa, yani dhibka yaalla meesha waxay tahay, qof kasta wuxuu yidhi in adeerkayga iyo qabiilkayga iyo tolkaygan wax u dhiibanaa. War tolkaagii wax ma yaqaanaan marka hore, taasaa ka horreyso. Tolka ma yaqaanaan shaqada loo dhiibayo iyaga oo ila security aad tiri adiga oo madaxweynadan securitygiisa macnaha waxa waaye adiga madax banaanida iyo sharafta iyo maaragtay oo qofka Soomaaliga ayaad ilaalinaysaa.
Non ma aha Xasan Sheekh ma aha. Dadku waxay u malayaan Xasan Sheekh in la ilaalinayo. Xasan Sheekh lama ilaalinayo. Waxaa la ilaalinayaa yani Soomaalinimada dhanaa la ilaalinaya, caalankii dhan iyo maaragtay istiqlaalkii Soomaaliga ay lahayd, dadnimadeedii, adduunka sumcadda ay kala ahayd, waxaas oo dhan waxaa madaxa saartay nin la yidhaahdo Xasan Sheekh. Marka waxaasaa la ilaalinaya. Non ma aha Xasan Sheekh shaksigiisa lama ilaalinayo. Markii haddii la ilaalinaya Xasan Sheekh isaga markii horeba waagii Farmaajo u joogay isagoo kabala'aanuu jidka ordaay, yaa ilaalinaya markaas day? Markii waxba ma haysanin isaga. Hadda Farmaajo ma lasoo ilaaliyo, qof ilaalinayo ma laha. Marka haddaa aragto qof la ilaalinayo, waxaa la ilaalinaya maaragtay nidaamka iyo wuxuu xambaarsan yahay isaga, yani magaca isaga uu wato, madaxweynaha Soomaaliya ayuu wataa isaga. Marka dadkii waxaa isaga qaldan marka iyaga wixii qowmiga ah iyo waxa oo maaragtay arrinta oo qabiilka ah iyo tolnimada iyo waxyaabahaas ayaa maaragtay isaga qasan. Marka waa dhibaato waay. Saaka miyaa ma aqaano mar adiga ay ku aniga kolley waa saakan ku dhegaysanaya mar yani dad badanaa waxa waaye ay isaga qaldan tahay. Tan waa mawduuc yani oo saaka u ah macalish, yani waa waxyaalaan rabaa inaan maaragtay aan ka hadlo nidaamka oo maaragtay muxuu ahaa wasaaradaha. Dadaa waxay ku leeyihiin hebel TikTok ninka la yidhaahdo. Aniga TikTok fiiri nidaamka uu ku socdo iyo ideolojida uu aaminsan yahay iyo waxyaabaha uu samaynayo kulli aniga yani batatan waa kasoo horjeeda aniga. Yani nin aan yani aan hal erey kuma raacsinaya, laakiin midda aan sheegaya hadda yani connection kulama laha yani waxyaabaha aniga isaga aanan ku raacsanan, laakiin tan waa wax qeexid u baahan waay. Isaga waxa uu yahay waa wasiirka difaaca. Macnaheeda ma aha isaga inuu xataa xaba maaragtay, xataa hadduusan garanayn qorigii sida loo qabto waa uu noqon karaya wasiirka difaaca. Marka wasiir difaac sidiisaba waxaa laga dhigaa, waxaa la yidhahdaa waa mansab siyaasi. Yani ma aha inuu isaga uu yahay sida wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ninka wasiirka noqonayo inuu dhakhtar ahaado ma aha isaga, laakiin wasaarado waxaa jiro oo lubal mawduuc ah oo la rabo in ay yani maarata oo qofkaas khibrad inuu u leeyahay. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda. Looma dhiibi karo nimaan maaliyadda aqoon. Waa in oo backgroundkiisa uu ahaadaa maaragtay nin xisaabiye iyo maarata iyo finance iyo soo bartay inuu ahaado. Wasaaradda arrimaha dibadda waa inuu ahaadaa nin diblomaasi iyo siyaasad kala yaqaano. Yani waxaan ku sheegayaa mugta yani wasaaradaha oo looga baahan yahay in qasab ay noqoto qofkeeda inuu shaqada isaga uu yaqaano, leanno wasaaradda waxaa jiro oo dadka oo dhan maaragtay ay isugu tagaan si loo badbaadiyo, oo sida wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta oo kale waa mansab siyaasi. Wasaaradda waxbarashada ma aha Cabdulqaadir Faarax inuu iskuul uu macallin uu ka aha uu noqon karo wasaaradda oo tarbiya wa tacliim ma aha. Wasiirka noqonaya tarbiya wa tacliim waa nin yani mansab siyaasi waayo oo adduunka kala soo dagaalamayo waxyaabaha ku habboon iyo manaahijta ku habboon inuu soo indha indheeyo. Noon maaha nin manhajka wax ka qoraayo inuu wasiirka uu noqon karo maaha. Marka waxyaabo badanaa jiro oo dhibkaasaa jiro. Dhibkaasna maxaa u sabab ah? Waxaa u sabab ah yani ninka bakooradda siyaasadda Soomaaliya hayo isagaan ogeyn waxa uu liid garaynayo, ma og. Dadkiina waxa waye bakooraddii isaga uu watay ayay gadaal ka haystaan, isagayna indhoola waay dadka daba socdaan. Marka nin dhahaya xataa malaa warniyow meeshaan buur waay laga soo celi, haddii aan buurtaan tallaabo haddaan qaadno waa wada daadanaynaa, qof dhahay ma laha. Qof kasta wuxuu ku leeyahay isagay u taallaa, isagay u taallaa maaha. Aniga qof aan daba socdo aan u jeeda jabalka inuu ka dhici rabo waa inaan soo celiyaa mise inaan isaga u tuuraa oo aniga iskaga soo noqdaa. Yacni maafish ujeedada aan ka leeyahay hadalkaas waxa waaye ma laha xataa wasiir oo istiqaalo bixiyey, maafish nin dhahay maaragtay aniga wasaaraddan ima anfacdo, yani waxaan ka qaban kara ma laha, howlaheedana waxa waaye waa aaday u cakiran yihiin, marka magac iyo igu dhicin aniga nabaday. Laakiin problemkia meeshii istiqaalada laga bixin lahaa dadkii daba socdo waxay leeyihiin annaga nooma qalmo wasaaradda waxbarashada, nooma qalanto, mise wasaaradda gaadiidka. Dadkii aa jawaabaya wasiirkii la rabay isaga inuu sharaftiisa iyo wixiisa u ilaashado. Aye Example ahaan waxaan usoo qaadanaynaa ninkii la dhahayay Sambulush. Wuxuu ku leeyahay aniga indhahayga maxaa dhacay, meel kasta wax ka arkaa. Waa inaad meel kasta wax ka aragtaa, barkii adiga shaqada adigaa qabatay, waa inaad 10 indho inaa lahaato waa adiga. Haddaadan lahaan karin, kasoo tag meesha, kasoo tag. Maxaa u joogta adiga? Markii waxaa tiri aniga sirdoonkaan ahay, shaqadaadaba sir waay adiga, yacni wax oo banaanka ah ma ah, waa sirdoon baad qabatay adiga. Sirdoonkan ayaa qabanaya. Waxaa adduunka u fiirsan dadka sirdoon ka soo shaqeeya waa dad clevers ah oo aad maskaxdooda ay u sarreyso, yani IQ-gooda waxa waaye kuwa dadka kale isla lamid ma aha, inkastoo Ilaahay dadkii u wada abuuray, laakiin dadka waa kala sarreeyaan.
Waa sax.
Dadka waa kala sarreeyaan, ma garat? Marka ninka sirdoonka qabanayo waa nin ka sarreeyo ragga kale, yani aqoon ahaan le ma aha, garasho ahaan. Markii aqoonta wax walba waa la baran karaa, aqoonta qof kastaa baran karo, laakiin garashada Ilaahay uu siinayo iyo garaadka ayuu wax dheer yahay ninkan. Allora ninkan wuxuu ku leeyahay anigii maxaa la ii eedaa camal isaga, maxaa la ii eedaa aniga meel kasta wax kasta dhacay inaan ogaado qasab miya? Waa qasab, 500% waa qasab inaa ogaataa. Xataa naagtii oo maaragtay iyo ninkeeda isdagaalay habeenkii waa in akhbaarta lagu keenaa. Waay madaxweyneyaasha habeenkii ilaa iyo late time u shaqayn jireen Siyaad Barre iyo ilaa anagii Siyaad Barre keliya dhalanay. Madaxweyne kale hadda example lagu soo qaadanayo mabana soo marin Soomaaliya 60-kii ilaa iyo hadda. Maxaa Siyaad Barre oo habeenkii late time u shaqayn jiray? Wuxuu u shaqayn jiray waxa waaye reporter loo keenayo, ribooradaasuu akrin jiray isaga. Marka wuxuu ku kalsoon yahay isaga raggan uu diray ayuu og yahay isaga inay ka maskax badan yihiin. That's why uu isaga u joogi jiray ilaa iyo late habeenkii. Muxuu u joogaa markaa isaga waqti dambe? In ninkaasi aan la ogaan cilaaqada ka dhexaysa isagii Siyaad Barre. Laakiin annaga waxaan soo aragnay in Villa Soomaaliya la keenay mootooyin iyo dad oo lagu faanaya leeyahay sirdoonkii qaranka waa kan yaala madaxweyne. Xaggee laga safaa taas? Yani dad dhan yani oo laleeyahay waa sirdoonkii waay. Marka sababta keentay maxay tahay? Waxaa loo dhiibay nin scrivana ka ahaa yani NSS ta, ninkii kii generaal ahaa iyo middle HD jiray oo magaciisa hadda iigoy Murursada. Weligiisa shaqada shaqa kuma lahayn isaga. Isaga immigration ku joogay, isaga immigrationka Xamar ayuu joogay. Anigaa visa ka qaatay isaga, fahmaysaa? Magaciisa hadda iga maqan, kii waxa waaye oo Baasbooradii iyo soo Gafo, Gafo, bravo, Gafo.
Gafo. Gafo.
Gafo shuqul uu ku lahaa malaha, isagaa sirdoonkii loo dhiibay. Weli waxaa kaaga daran beenta uu sheegay: maalin ba anigii Siyaad Barre aan is aragnay, maalin ba anigii hooyada is aragnay. Ya anta leesh takdib ya, maxaa been u sheegaysaa adiga? Waxaa kalkaaliya u ahayd kii Somalilandka u ahaa, kan oo hebel waraaba, maxaa lahay kii oo
Waran Cadda.
Waran Cadde. Waran Caddu wuxuu ahaa kalkaaliya isaga, xataa ma gaari jirin isaga, isma arki jirin xataa. Maxaa lahay magaciisa kii maraxaanka ahaa oo Gaashaanla sare ah magacyadooda?
Dafle. Dafla.
Ya.
Ma Daflaad ula jeedaa mise?
Maya, kii oo immigrationka Xamar xukumi jiray waagii oo Siyaad Barre, kii dhimanaya baa hor ka dhacay isagoo Fiat ag, magaciisa hadda iga maqan. Waxa waaye reer Baydhabo iyo reer Xudur waa isaga, Mareexaan waa, laakiin magaciisa hadda adiga waa la hebel Looyaan Liiba, maxaa la magaciisa?
Looyana.
Magaciisa ha waa la yaqaanaa, macruuf waa ninkii yani laanaysta waa lahaa oo Nuur Bidaar, Nuur Bidaar, Nuur Bidaar magaciisa waxaa la dhihi jiray Nuur Bidaar. Nuur Bidaar xataa iyo Gafo ma kulmi jirin. Marka Nuur Bidaar wuxuu ahaa immigrationka madax uu ka ahaa. Allora sirdoonka Soomaaliya iyo waxaa la isku qaldaa iyo NSS wax maanta socdo. Ninkaas immigration uu ahaa, immigrationku joogi jiray isaga iyo Waran Cadde iyo ninkaan hadda aan kuu sheegay Nuur Bidaar, Gaafogan. Sirdoon shaqo kuma leh. Sirdoonka waxaa Soomaaliya yani haysan jiray ninkii Dhulbaantaha ahaa.
Dafle.
Dafle.
Belgiumka uu joogaa malaha.
Marka ha Daflo ahaa, Dafle oo ahaa ciyaalkii reer Cadmeed uu ahaa, oo nin maaragtay xoogo markaas yani dhiira, yani sida hadda ilmahan maaragtay hadda Maraykanka ka imaanaya iyo Canada iyo Soomaaliya waa fiicnaatay leeyahay, sidii oo kale iyaga waxaa loo yidhi Soomaaliya waa fiicnaatay oo yani Talyaanigii Ingiriiskii waa ka baxay oo Soomaalidii waxa waaye kacaan iyo Maaragtay, dadaa jiro oo rabaan inay wax sameeyaan oo revolution sameeyaan, waxbay maqleen, iyagoo dhan meesha isugu tageen. Dadkii ka qayb galay oo ahaa isaga, dadkii aaday oo ahaa isaga le ma aha. Yani Soomaalida oo dhan markaasay geshay. Intaa waxaan ka hadlaa aniga, maaragtay, adiga intaan 60-kii la gaarin. Ma waxaan ka hadlayaa 60-kii ilaa iyo 60-kii ilaa 69-kii dad badanaa galay. Waxay ku galeen yani qiiradan hadda socota camal, maaragtay, oo la leeyahay wardhigley caanaha habeenkii sokor hataa sokor la'aan waa la iska cabi karaa, say u macaan yihiin. Badda Liido, malayga adoo meesha joogaa qabsanaysaa, meesha ku dubanaysaa, yani kalaam faadi, yani waxaan jirin. Dadkii aan weligooda arkin, waa ummad dhan waayo, fiiri, shacab bixaalo, yani malaayiin ah aan weligooda badda arkin. Hadda waxay u maleeyaan baddii inuu Xasan Sheekh u keenay badda Liido. Yani liidaba inay ku taallay Soomaaliya, Xamar inay ku taallay weligooda maba ma oga iyaga. Qof kasta hadda fiiri, yani iyaga maca ilmihii, maca adeeradii, awowyaashii, xataa islaan oo maaragtay oo 70 jira meeshay ka geen lahaayeen cimra, kulligooda waxaa leeyahay waxaan aadaynaa liidaan ka cashaynayna. Anta ليش تودي إنسانة عمرها 70 سنة liida geynaysaa miya? Maxaa u geynaysaa? Yani maxaa iyada maxay ka rabtaa liida iyo baddaan iyo maxay ka rabtaa? Marka dadkii waxa waaye waaba lagu yani maaragtay lagu leeyahay oo ilaa iyo xataa Sheekh Umar la yaabay, wuxuu yidhi unakaa iskale. Fiiri ereyga unakaa iskale is a big word, yani maaha. Marka inta ereygaas uu socdo macnaha waxa waaye isuma imaanayna, ogaada waay. Isaga apology uu ka bixiyey, wax walbuu ka bixiyey, laakiin maaha runtuu dhex dhigay isaga daf uu siiyey. Haddana wuxuu yidhi waxaan markee waa fiilada markin oo adiga oo lagugu qabanayo camal ina adiga oo jib xoogoo yar hurdada kaa kicinayso, ti ereygaas uu ahaa ereyga uu leeyahay unakaa iskale Xamar. Macnaha aslaanka ereygaas uu jiro unakaa iskale, yani adiga rajaha ka qaban waayo Soomaaliya ay Xamar inay degto, way gobollada kale dhan ay u degan yihiin. Arrimahan hadda oo adiga ay ka sheekeynaysay oo uu samaynayo ninkaa la yidhaahdo Lafta Gareen, it's a good yarkii kale oo hadlayo oo governorka ahaa oo gobolladaas oo ka ahaa, marka gubernatoraha ka ahaa, wuxuu ku hadlayay waa wax xaq uu leeyahay waa isaga ma ahaba isaga xataa waxa waaye iyagii xoogo uu ka xishooday, xataa uu yidhi nin kasta waa ku noolaan kariyaa, laakiinse yani siyaasad ahaan waa inuu waa run waaye, run waaye. Siyaasadda adiga ma geli kartid. Anaga Sacuudiga over 10 years ka badan aan ku nooleen, ma anaga xataa xafiiska yani wuxuu yahay xataa ma sheegi kartid, xataa agti markaa maraysid waxaa lagu leeyahay adiga timir dheeraa la sameeyey, laba seef a lagu musawiray, yani calaamadda Sacuudiga. Timirtan wuxuu ku yidhi adiga iska cun, laakiin haddaa timirta aad ka soo bogboodo labadan seef baa kala goynayso ogow. Macnaheeda taas waay calaamadda oo Sacuudiga. Annaga Shaaficiyaan nahay, annaga Sunniyaan nahay, wax aragtid le adiga idiga hawshaana u taalla iyaga. Anta gul adiga xuraa tahay, adiga afkaaga waxaa rabtid waa dhigi kartaa adiga. Marka ninka markuu leeyahay annaga talada naguma qabsan karo, waa runtiisa waay. Markee waaxid saayac oo tacbaan ah aan waxba ahayn ayaa wuxuu ku leeyahay inuu gurigaaga uu soo galo oo wuxuu ku leeyahay yani qolka dhexda ku yaalla iyo kushiinka annagaa gooniyan u goosan aniga. See gooniya u goosanay? Gurigayga ku jirtaa adiga. See qolkan iyo kushiinka iyo u leedahay anaa goosanaya? Ninkaan la dhahay maaragtay magaciisa yarkan oo hebel wajiis maere maxaa la dhahay magaciisa?
Daahir Amiin Jeesow.
Ninkaan gaaljecalka Daar Amijezo. Daar Amijezo hadallada uu ku hadlayo waa hadallo aad u waaweyn waay oo yasmac waay, waa muntaha alxaqaara. Yani qofka markaa xaqirayso oo weliba yani si aadan u abyeelayn, yani saan camal u hadlaysa adiga. Dadka u jawaabaya inay u jawaabaan ma ahayn, waxay ahayd inay dhigaa ka soo garaacaan, loogu jawaabo gacan. Markee ninkan hadal ma anfacayo, markee mustawaha isaga uu gaaray waa cudur camal waayo. Cudurka mugtahay, cudur waxaa jira lugta markii ay aad u bukooto oo tacbaan ay noqoto, daawo ma anfacayso, waa in la gooyaa. Marka ninkan waxay ahayd in dhigaa laga soo garaaco. Xataa haddii dadka weyn ay ka xishoodaan, yani nidaam baa jira oo loo isticmaalo, ummadda o dhan ay isticmaasho, ciyaar suuqa loo diray. Nidaamkaas waxaan kusoo arki jiray aniga waagan joogay Boosaas. Wuxuu ku leeyahay bow jiri jiri wey jiri, maxaa jiri adaa igu soo diray, waa ogaanaya.
Waa jiri oo waa la hadlaynayo inuu sidaa ku gala ma ahayno. Nin la yaqaanaa tay, muxuu kaa yaqaanaa? Isagaana igu soo diray. Marka sidii camal waay in dad loo diraa la rabay. Markay soo garaacaan la dhaho wallahi dhalinyaro waayo oo ciyaal suuqa oo xashiishay cabeena u malayna. Markay shakshaka iga jiraan socodkoodii waxaas in la dhahay. Laakiin nin lala goosgoosto oo siyaasadda lagala hadla iyo loo jawaabo oo si official iyo maba ahaynba yani. Marka isaga gurigaaga dhexdiisuu ku leeyahay hal qola aniga xoog ku qaadana ma yeelay adig guriga adiga aad leedahay. Ninkuu yidhi qolkaagaan kaa qaadana. Marka ninka wuxuu ku leeyahay anaga doy baanan dhahaa, annaga hebel baanan dhahaa, may adiga umag baa lagu dhahaa, see doy lagu dhahaa, meeshaan oo dhan dad baa iskale. Kayf inta yani u qaadan xataa haddii laba raxweyne adiga ay ku soo wadeen oo ku xumaynaya lafta gareen ina adiga yani hadalkooda aad qaadatid ma aha, waa in adiga wax ogaata. Marka waxyaabahaas oo dhan aa jira. Marka ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen waxyaabaha isaga uu wado waa wax fiican waaye oo dadka raba sharaftii iyo karaamadii ninka Raxweyn ayuu ninkan dagaal ugu jiraa. Hadday dadka wax fahmayeen, haddii kale yani isaga kuma dhahay aniga petroleum ku faaga iyo maarata iyo canaba maarata aan janaama jentaal horteeda lacag la'aan aan kugu siinaa iyo beerihii oo maaragtay oo la dhihi jiray beerihii Carabta aan dib u soo celinaa oo waxaan ka soo saaraa yani zaytuunkii iyo waxaan soo bixinaa tufaax iyo waxaan kusoo kordhina kuma dhihin isaga. Isaga wuxuu ku leeyahay sharaftaadaan rabaa inaan soo celiyo. War sharafta iyo cuntada isku mid ma aha. Karaamadaada adiga dhulkaaga waa inaa adiga xukumi kartaa, waa inaa adiga aad dhihi kartaa soo galaba iska baxa. Noon maaha in xataa dowladda federaalka inay kugu handato oo markastoo lagu dhaho waa imaanaynaa. No, ma aha. Markii Xasan Sheekh meel kasta gobolladaas kale ma aadi kariyo. Meeshaan uu ugu soo labadan kale oo gobolla oo Hawiyaha oo magaca Hawiye camal uu ugu dhuumanayo waa ina Kismaayo waa kaas car ha aado, ma aadi kariyo isagoo og ninkaas Kismaayo meesha uu joogo dhulkaas dad kale inay leeyihiin oo isaga yani percentagekiisa ay ku yar yihiin meelaha uu ka tegay, laakiin badanaa in dhul kale dad kale ay yihiin. Marka waxyaabahan oo dhan dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin weynay u baahan yihiin.
Waay, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, waxaan kaaga faa'iidaysanaynaa macnihi arrimaha qurbaha. Ingiriiska ajnabi nacayb baa hadda ma arkaysa ka jira, xaaladdana faray ka sii baxaysaa. Soomaalidana waxaad og tahay in xataa aanay isku duubnayn, qurbaha aan ku midaysnayn. Annagana Soomaali baa nahay, ajnabina waa nahay. Adiga ma arkaysa maxaad ku beerin lahayd?
May horta fiiri, midabta koorkan iyo cunsuriyadan iyo waa wax soo jiriteena waaye, yani wax dowladda ay dhamayn karta ma aha. Markii barnaamij maaha, markii waxaan waxa waaye waa khariiza oo ninka bini'aadamka ay ku abuuran tahay. Ilmahaga waxaa laga yaabaa adiga mid ka mid ah inuusan jeclayn caddaanka, midna uu caddaankiiba uu ugu ordayo mar kasto. Marka waa khariiza waaye, yani ma aha. Laakiin Soomaalida waxaa loo baahan yahay iyaga maaragtay inay yani midnimo inay sameeyaan. Markii dhalinyarada waa aragtay, weliba especially dadka dhalinyarada aan sheegay aniga, dhalinyarada markay aadayaan habeenadii night club iyo waxaas ay aadayaan, keligiisa markuu socdo iyo markay iyaga saddex ay yihiin mise afar ay yihiin, dhibaatada waa yar tahay. Keligiisa markuu yahay dhib badanaa imaanayo oo isaga yani in oo halis ay soo gaarto uu maaragtay aad iyo aad ugu dhow yahay khatarta. Laakiin markay yihiin saddex mise afar ay yihiin, iyagoo aan loo fiirinayn ilma adeer baa nahay iyo isku gobol baa nahay ma aha, waa inay isticmaalaan magaca guud oo la yidhaahdo Soomaaliya, Soomaali ahaan. Markii adiga marka oo aad nin caddaan ah aa isdagaashaan, ma raadinaysid adiga yaa Koonfur Galbeed ma dhahaysid adiga, you say yaa Soomaali ah. Ninka Jabuutiga ku imaanayo kan maaragtay oo muxuu ahaa Ethiopia, kuwa Kenya joogo, nin kastoo af Soomaaliya ku hadlayo dhinaca soo istaaga. Marka saas yani arrintaas waxaa laga yaabaa yani waxyaabaha aad necabtihiin oo idinku jira khayr ayaa dhici karta lagu sheegaya tan camala ka mid ah, yani waxyaabahan oo Soomaalida maaragtay oo iyaga la gumaadayo iyo waxaan inay Soomaalidii qulubtooda isku soo jeedaysaa waa dhici karto ay isjeclaadaan. Haddii mar Soomaalida dibadda joogta ay walaaloowaanna, kuwa gudaha waxawaaye walaalay noqonaya. That's what I believe.
Waaya, ma arkayse macnihii tala kaloo aad siinaysaa ma jirtaa marka dadka Soomaalida ah, mar haddii dukaamadii la dhacaayo, cunsuriyadan aad tilmaantay inaysan dhammaanaynin, Xaaladana faraha ay kasii baxay sidaan aragno, dowladdii xataa way xakamayn laadahay. Marka ma laga yaabaase in, ma arkaysa, Yurubta kale xataa macnihii ay ku daysadaan?
Maya, awalan fiiri, yani mawjadan camal markay socoto, maaragtay, dad waaweyn oo Yurubiyaaniska ah oo aqoon-yahanadooda ah iyagaa ka dambeeyo. Waa midii hadda aan ku dhahayo, waa aniga hebel jiriyaa lagu soo diraa labadoo cunug tii camal. Waa dadkan soo baxayo oo dadkan gumaadayo oo wax ku dhufanaya mise businesskooda dhacayo, dad waaweyn oo dowladda ka mid ah ayaa ku jiro, laakiin iyaga ma rabaan inay markan oo yani ay soo saaraan ma aha iyaga, laakiin iyagaa u sabab ah. Markee tuuga haddii uusan garab ogeyn, makugu dhaca isaga, maku imaan lahayn isaga. Markii 20 qof, markay Yurub waa meel oo istiqraar uu jiro waaye, yani amnigeeda yani waa dhisan yahay, wax walba siyaasadeeda waa siyaasad oo fadhida, yani ma aha meel fawda ah ma aha. Marka waxyaabahaas markay dhacayaan waa qorshe lasoo qorsheeyey waay, waa qorshe lasoo qorsheeyey oo lee waa sida Africa camal, Soomaalida dukaamaha oo maaragtay la dhacayo iyo waxaan oo dhan iyo dadka businesska oo laga dhacayo meesha oo sida oo maaragtay South Africa iyo meelahaas oo waxyaabaha ka dhacay waa waxyaaba dowladda ay og tahay waaye. Dowladda waa ogson tahay. Soomaalida waxay u malayn, waxay ku leeyahay Afrikaankii baana yeelay. No, Afrikaanku kuma yeelin. Afrikaanka gadaalaa laga soo maaragtay laga soo riixaa isaga. Ninka soo riixaayana waa nin awood leh, dad ganacsato ah, dad saan ah. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida Yurub inay iyaga iswalaashadaan iyaga, ilaa ninka Soomaaliga waxa waaye sikreeta ma laha. Problemka isaga Soomaaliya dibadda ku hayso waa ma laha. Yani haddii uu qof uu yani baawar leh uu ka soo qaado, yani taxi camal airport uu ka soo qaado oo gurigiisa u wado, mana is yaqaanaan. Fiiri ninkaas wuxuu yahay iyo meeluu ka shaqeeyay iyo yani wanaagga iyo cadownimada uu hayo iyo dadka ajaanibta iyo isagoo ogeen wuxuu leeyahay ninka hal su-aal uu weydiinaa, "How is your day been?" Bis intaas leh ay see ahayd camal maalintaada say noqotay. Oh, wallahi aniga okay aan ahay. Soomaaliya waxaan ka dhisay laba guri. Maalintii waxaan shaqeeyaa 500, waana islaba beentiisa wey, $500 maalintii aan helaa. Lacagta kale oo dowladda ay bixiso waa qaataa aniga iyo naagteyda iyo kulli iyo warqadaan qorqoray. Waxaan lahaa anaga sabraydaan kala nahay, gurigeedaan iska seexdaa, lacagteedana waa ku qaataa. War wuxuu ka sheekeynaa siyaasaddii maalintii hooyadiisa iyo aabihiisa ay isguursanayeen. Anta leesh hada kullu ku gelinaaday fudeedkan maxay tahay? Ninkan nus saaca waaye meeshaa keenaysaa, okay, siya waa kaa tegeysay. Laakiin qaar waxaa jira markaa oo hadallada adigaa dhehaysid oo dhan yani run u malaynaya iyaga oo wax ka qoraayo. Way leeyihiin, war ninkan markaasuu leeyahay gurigaan inta ku leeyahay aniga hadda qiimihiisa waxaa la ii jooga $500,000 ilaa kan. Okay, how long you been here? Aniga ahaa 5 years. Wuxuuna joogaa 38 sano. 5 years aan jooga aniga, gurina waa dhistay kan. How come aniga meeshaan ku dhashay, aabbayaa ku dhashay, weli guri xataa ijaaraan ku jirnay? Marka waxyaabahaas camal Soomaalida inay iska dhaafaan, qof kasta iyaga ay u fardibaxayaan oo hadalla aan jirin maarta oo beena ay sheegayaan inay dhaafaana fiican. Midda kale, Soomaalida waa aragtay iyagoo dhan ukumadooda oo dhan waxa waaye hal dambiilay isugu keenaan, dukaamadooda oo dhan hal mool yaray keenayaan, iyagana wax iska gadanayaan. 100 dukaan uu furaa isaga, kan wuxuu furaa dirac, kan wuxuu furaa maaragtay harqaankii agtiisu ku yaalla. Xataa ma siiyaan jaanis qof kale. Soomaalida u fiirso, Soomaalida oo shopping centerada leh iyo meelaha iyaga ay joogaan, nin kale ajnabiga kuma dhex noolaan karo. Iyaga markaa waxay ku leeyihiin yani cunsuriyad baana nagu haya. Adiga akbar cunsuri ah. Maqaayadaada adiga nin caddaana inuu imaado wax ma ka cuni karo, markii adiga cambuule iyo soora karinaysaa iyo canjeero, ninkan maba yaqaanaba waxaan adiga aa karinaysa. Inaad samayso meel oo sandwich ah, meel oo maaragtay malmalaato la marinayo, rooti, quraacdii, meel ukun lagu samaynaya ma samaynaya. Waxaa ku leeyahay, war waxaa laga daa, waxaa laga waxaa ma cunne. Haddaad dhahdid maxaa dhacay adiga maqaayad sooma restaurant, wuxuu ku leeyahay maya, aniga restaurantiga isaga markaa restaurantigiisa fiiri iyo dukaankiisa, yani wixiisa oo dhan yani wuxuu ku baysgareeyey Soomaali keliya, xataa Afrikaanka dhan maaha. Waxaa arkaysaa afar shan maqaayad oo isku ag taallo ilaa iyo London waa aragtay maqaayadaha, nin kale ajnabiga ma imaanaya.
Laakiin adiga maqaayadda Indiya waa ku cuni kartaa, waa tagi kartaa, oo ku furan yahay. Adiga lemaha boqolaal qof arkaysaa. Laakiin maqaayad Soomaali ah oo nin Hindi ah mise nin maaragtay Sri Lankees ah mise nin cadaan ah mise nin yani ma fi ma helaysid.
Sababta maxay tahay?
Marka yaa cunsuri?
Sababtaas maxay tahay?
Sababta waxay tahay dee ninka Soomaaliga wuxuu u abuuran yahay isaga sidiisaba cunsurinimo. Haddii lagu dhaho Soomaaliya cunsuri maaha, been baa lagu sheegay. Marke waxaa leedahay ninka jareerka waxaa leeyahay war ninka sanku dhuudhiya eraygaan xunaa leedahay.
Haye.
Kana ahaa shaashi baabo.
Kan carabkana waxaa lalahaa carab baa tahay.
Carab baa tahay, carab yow dabada cas, carab yow dhegaha cas, carab yow midrimiin ya waxaas oo dhan ma aha miya? Yani iyada cunsuriyad ma cunsuriyada maxay u yaqaanaan iyaga?
Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan waa Cunsuriyaa iyagana.
Maxaa loo yaqaanaa? Isaga cunsuriyadii isagaaba wataba isaga. Marka haddii uu wixii isaga niyadda u gashtay hadduu waayo, wuxuu umaleeyaa cunsurinimo. Waa wax isaga leh oo waham ku ah waay oo isaga leh iska dhaadhiciyo way. Waa isaga iska dhaadhiciyo. Haddii baska uu soo fuulo oo la dhaho sorry, baska waa buuxaa, markii baska waxaa ku qoran 39 qof inuu qaadi karo, 39kiyaa buuxo, isagaa soo ordaya meesha, "Ah, sorry" aan leeyahay, no, yani 30 39kii waa buuxaa le lagu dhahday, tirada laguma sheegaya tiradii. Markaasuu ku leeyahay aabahay imaanka lakaan cunsuri carab soo maaha mise soo maaha gaal. War maxaa gaale? Adiga horta nidaamka soo akriso adiga. Haye, maqaayibu iska soo galaa isaga iyagoo oo ilmihii soo wadana, ciid waay maanta, wuxuu ku leeyahay maqaayadda aan libaneeska mise Talyaanigan iyo waxaanayta oo maaragtay oo malaay iyo waxbaan ka soconaynaa, yani oo seafood oo xalaal waaye, middle age seafood maqaayadii uu soo galaa meesha, wuxuu imaanaa aan kuraasi oo dhan ever eh, laakiin maxaa fuulo? Bahalayaa fuulo oo booked ku qoran, ma ogid?
Reservation.
Ma ishufu reservationkii oo booking aa ku qoran bahasha meeshaaba loogu qoray ay saaran tahay. Markaasaa leeyahay oo sorry, annaga maqaayadda waa buuxdaa. Wallahi maxaa buux maqaayadda? Annaga naga dhaadhicinaysaa waxan waa buuxa. Wuxuu ka wadaa isaga yani reservation dadkii waxa waaye waa served already, khalaas yani. Qof kale marka
Dadka way soo booking garaysteen, laakiin isaga maqaayadan oo faaruq uu arkaayo waa buuxda haddii la dhaho, kuraastan faaruq waa oraa, beenta noo sheegin uu leeyahay.
Beenta noo sheegin waxay yidhaha mid kala imaanaya markaa oo isagana oo Soomaaliya meesha maraya, war waa lagu yaqaana nimankan waa cunsuriyiin, lama gala maqaayadooda yaa kiyaa dhahaysa, mana oga isaga ninkaan waxay isku haystaa. Isaga wuxuu ku leeyahay war maxaa ka soo duntay nimankaan, mataqaana adiga? War waa Turki, waa Muslim baa nahay ku leeyahay, waxay yihiinna ma laha. Maxaa dhacay? Waxay ku leeyahay waa kaas, bal eeg car kursigaan ku siiyo. War muxuu kursi siinaa ninkan? 30 kursiyaa u taalo, 30kii waa waxa waaye dadaa xajista. Ninaa 3 bilood ka hor telefoon soo diray iyo 2 bilood oo tikid usoo qaadanaya, magaalo kale ka imaanaya oo maqaayadan usoo socdo. Adiga waxaa arkaa gurigaaga ka soo kacaysa, adiga naagtaa qaylinaysan, ma aadeyna, waa aadeyna, na keen bes, maqaayadan ku geynayna.
Ma aadayn, waa aadaynaa bay ku imaanayaan.
Ha, okay, waxba ma laha. Idan waxay leedahay wallahi waa tegeynaa, isagana wuxuu leeyahay ma tegeen mayo. Marka dambe adiga qofkaa awood badinayo maqaayadaa la soo aadaa. Marka hore uu imaanayaba ganfuurkiisa laba taa ku taagan yahay. Markaasaa waxa qofkii wax dhaaba wuxuu leeyahay cunsurinimo soo maa naagtuu leeyahay, soo kuma dhin anaga dadkan waa cunsuriyiin, adigaa nagu soo adaa nagu soo wada meesha. War maxaa cunsuri yahay? Inaa fi nidaam baa jiro, yani nidaam bay procedure la maro. Yani adiga wixii ma aan soo marin diyaaradaha waa aragtay waxa Soomaali meesha yani oo qaylinayo, yani oo gabadha waxay ku leedahay aniga meeshiya waa lii cunsuriyey, waa been waay. Marka haddaad si fiican usii fiirisid qaladka ninka Soomaaliga lagu ka imaana, iyadaa wax ugu qoran yahay meesha, calaamadaa jirta tikidkeeda, yani waxyaabo badanaa jiro.
Tusaale ahaan waxaa ugu qoran ma arkayse kursiga daaqadda ma lihid oo kale, daaqadayna rabtaa inay wax duduubato macnihii hadda marka daaqadda qof kalaa macnihi ugu qoran, marka tikidki ama kiisi ama tikidkeeda ma fiirinayso iyadoo daaqada ku qafilan.
ABC waay no, ha, ABC, ABC da waa iyada.
Marka dagaalka meeshaasu ka bilaabaa, kursiga daaqadda isgeyne ka kacala leeyahay, meeshan adi ma lihid. Marka waa la cunsuriyey, waa la weeraray waay, Soomaalinima la weeraray.
Waa la weeraray ha. Marka waxa waaye ninkii meesha lahaana qaarna waxa waaye markii oo maaragtay kuwana waxay ku leeyihiin War kuwaan markii oo ninka kale oo dariishada xigay nin fiican uu iska noqonaa, mugtahay. Okay buu leeyahay, yani don't worry, go ahead, iska meeshaa fariisata camal niidiisu ka dhahaa, mugtahay. Kan iyada agteeda maxay leeyahay mataqaanaa? Nimankaan mataqaana adiga annagoo nala soo galaa indhacdin maba naqaana Soomaali aanan dhahanay. War maxaa Soomaali lagu dhahday? Haddii Soomaali lagu dhahday dadka baa la qaysaaday ma anta. Marka problemkaasna aa jiro.
Waa lagaa xishooday markaasi adoo kursigaan oo qof iska leeyahay haddaad jeclaatay iska fadhi, waa lagaaga xishooday, lagaama cabsan.
Xishood maya. Maya, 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 maya. Kan ugu caqli badanaa wuxuu ku dhahaa, wallahi bilahi inaan Sacad ahay buu ogyahay aan umalaynaya. War anta Sacad wala Muusa ايش naxa ma waxaas anaga
Boy booyig maa Sacad iyo taqaana iyo qabiil, subxaan Allah, diyaarad boyna.
ha ha isaga waxa waaye baba islahaba isaga wanaag iyo maaragtay iyo xishood iyo ixtiraama lagaaga ma aha. Wuxuu isleeyahay isaga waa lagaa baqay keliya bis, waa lagaa baqay. Maxayna ma aha dadkan hadda oo yani ma arkeen adiga oo aeroboorada yani dadaa jira fiiri oo booking aan qabin oo baashi maxaa la dhahay magaciisa yani dadkan kale ah, yani India mise waa diyaaradda kasoo daahday mise waxbaa dhacay. Laakiin ninka Soomaaliga oo diyaaradda isagoon diyaaradda kasoo daahin boorsaduu soo qaadana, habeenkii go'aan uu soo gaaraa, wuxuu leeyahay, o waxbaan soo iloobay, waa inaan maanta inaan aado waay, warqado la rabay inaan buuxiyo berrito ayaa iga dayacmayso iyo isbitaal aan lahaa maaragtay appointment iyo wixii. Waa go'aan isaga le uu gaaray. Waa boorsaduu soo qaadana, waa soo ordaa airportkii imaanay. Maxaa rabtaa? Inaan baxaan rabaa aniga. Markaasuu leeyahay no problem, xataa yani VIP da waa gala aniga kan waa yeela. War waxaan leeyahay, hey, hold on, adiga waxaa sheegaysid maxay tahay lacagtaada iyo waxaan iyo isaga waxaa ku qafilan maanta inuu diyaarad u raaco. Haddii loo diido markaa, haddii loo diido, Facebook meel kastuu kusoo qoraa, Soomaali musoor waa kan ninka ii diiday, ninka geeska fadhiya maaha, waana ka dhuumanaa isaga. Midka ujeedaa gacanta taagay waa kan, iska ilaaliya, ha u tagina. Maxaa u tagaysaa counterka? Ninkan maanta ku shaqeeyana, berri 5 bilood kadib inuu imaado lagama yaabo. Xataa shirkada u shaqeeya ninkan muxuu malaynaa dukaan isaga u fadhiya miya? Markaasuu leeyahay iska ilaaliya, waa ninkan Soomaaliya naceeb baa ku jiro midir age maba ogi isaga. Adiga hataa waxaad tahay ma yaqaan, Ethiopia, Eritrea maa tahay, Soomaali maa tahay, maba ku yaqaana. Adiga ilaaba sheegaya, wuxuu ku leeyahay yani Soomaali naceeb baa ku jiro, midir age naceeb baa ku jiro. Marka waxa waaye dadkan waa dad oo maaragtay yakhay de qoon baadiya oo dhan oo Yurub yimid waa yakhay dhibkay leedahay dad reer baadiya yani oo hal mar la yimid, yani nin ku noolaa tuulo oo 23 guri oo ilma adeeradiisa ah keliya deganaayeen ayuu ka soo cararay kubaaba meeshii maxaa la Kenya meel uu soo galay nasiib, yani kuwa waxaa jira weliba oo bil xataa joogeen daf meeshaa laga soo waday Canada mise America mise London lagu soo tuuray.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Yurub iyo America iyo meelahan, maadaama ma arkaysa aan soo degnay hadda, yacni markay isu tilmaamayaan hebel heblaayoy, ma arkayse tilmaanta sheeg marka la yidhahdo .comka ku dhufa may dhahayeen?
Ninkaas mar maxaa?
Macnihi marka guryaha adareyska laysu tilmaamayo .com, macnihi Googleka gal meeshaa ku dhufay dhahayeen miya mararka qaar?
Ha, Google galay hadda soo ma arkin adiga haddaan adniyo cusbadaa naga dhamaatay niyo meelaan supermarket iyo habeenne markay tahay meel furan baa jiro, ilaan dadkan waqtiga ku shaqeeyaan mug dukaan oo luuq ku yaalla misbeedlaba maaha oo ilaa ay waqti horeba iska furnaane ninkiiba mirqaansan yahay maaha. Ninkan dawaam ku shaqeeyaa mug shaqaalo waay. Haddaan dhahdo warriyo cusbadii iyo wixii, waxay ku leedahay Google garay. Eesh Google garay? Yani maxaan Google garayn aniga? Cusbaa naga maqan aan ku dhahay, ma la heli karaa mise lama heli karo? Google garay. Iyaga markaas wax walba waxaa lagu leeyahay Google garay, mala aadamay Google garay, eesh meeqa saac waay, Google garay. Marka waa shacab yani dad wax waaye wax walba waa ku cusub yahay, everything waa ku cusub yahay. Yani ninaa adiga waxaas oo dhan maxaa ka rabtaa annaga? Annaga waxaan nahay dowladdii ugu horreysay adduunka oo samayso wasiir khaarijiya oo aan luqadba aqoonin. Kayf ana siyaasadda markaa si usoo gadaa ninka? Adiga haddii lagaa dhigo yani sales maaragtay iyo merchandiser oo super baalkii oo super internet supervisor lagaa dhigo oo shirkadda baabuur aan ku siinin, maxaa samayn kartaa adiga?
Maalin kasta ma lugeynay, ma train to train raacaysa adiga, jeebkaa maa ka lacag ka bixin? Soo maaha in baabuur lagu siiyo, bansiin waxeeda oo dhan, weliba lacag bullaa lagu siiyo oo meelaha kafeega ka cabaysid, meelaha shaahi, meelaha ka quraacanayso? Ilaan dadka adiga aad rabto waa dad oo yani oo high class waaye. Maqaayadaha ay fadhiisanayaan inaad la fadhiisato waa adiga si aa iyaga u qaabisho. Waa mise yani lacagtaas oo dhan markaa yaa bixinaya? Dharka aad qaadanaysid adiga, meelaha aad galayso si lagu ixtiraamo, dadkii aad usoo jiidato, waa in yani maaragtay oo lagu siiya. Waxaa jiro bedel maaragtay oo dharka lacag la bixiyo. Waxaa jiro maaragtay xataa kabaha adiga aad qaadanayso, Allah xizak, in maaragtay kaba fiican aad soo gadato. Lacagta oo dhan yaa bixinaya? Shirkaddaa bixinayso. Ma aha kalgacayl adiga lagu qabo mise qurux adiga aad quruxsan tahay maaha. Waxay rabaan iyaga meelaha aad tagay sidaa looga baahan yahay uniformkan inaad adiga wixii aad qaadato oo aad samayso. Marka annaga waxyaabahaas oo dhan shuqul kuma lihin annaga. We don't care. Waxaa wuxuu ku leeyahay wax kasta fiiri yani oo fashil walba, fashil kasta maaragtay.
Waay, gabar Soomaaliyeed, aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, raalli noqo, gabar Soomaaliyeed baa baraha bulshada muuqaalkeeda la iisoo diray, Facebook iyo meelahaas, TikTok, iyadoo ka hadlaysa. Waxay leedahay: "Waxaan idin barayaa dadka ajanabiga guurkooda. Nin odaya oo caddaan ah ayay isguursadeen. Aniga ma ogi macnihii diinta isku guursadeen, Ilaahay baa iga og." Marka way sharaxaysaa, timaheedana way furan yihiin. Waxay leedahay ajanabigu macnihii noloshiisu way adag tahay. Ma arkayse, maanta oo dhan wuxuu rabaa aroortii inaad kacdid, macnihii aad cunto diyaarisid, shaqaa isu diyaarisid, mar waa la wada shaqaynayaa. Marka nasiinada guriga la yimaado ma ogola in guriga la fadhiyo, bannaanku kuu wadi, kaba buurbuurana la xiran, buuraha la soo wareegi. Ma arkayse, Sabtidii Axadda la nasanayana nasiina ma jirto, guri joog ma jiro. Macnihi annaga dhaqan ahaan macnihii nasiinaan qabnay haddaan macnihi Soomaali nahay, laakiin guurka sidaas ay leedahay. Marka macnihii maxaa geliyey markii hore hadday saas tahay aysan ka bixi karin?
Mushkiladdu waxa waa iyada waaba gashay, ma isaga aamusto. Ilaa annaga hadda adigaad waa ii Maxaa aniga ha aniga adiga maxaa u qaban karnaa?
Haddana way soo qaawan tahay.
Waxba uma qaban karnaa, mugtahay? Iyadaa gashay. Haddii hadda annaga aan runta aan u sheegno oo maaragtay nasiixadii oo iyada ku habbooneed haddaan siina, ma yeelaysa iyada. Hal su'aal haddaa weydiisa aad tiraahdo: "War adiga iyo ninkan biayi diina isku qabtaan?" Waxay ku leedahay: "Adiga dee midibta koor baa taqaanaa, racist taa tahay, racist taa tahay."
Macnihii rugniga diiniga haddaa weydiisidna, iyadoo macnihii cabaadayso oo macnihii dhibkaasuu leeyahay ajnabiga ku dhahaysa, haddana ma ogola in su-aalahaas la weydiiyo.
Yani middle age baa tahay. Maya. Ma ogola, marka iyada waxay u malaysaa inay progress ay gaartay oo gabdhaha kale ay ka fiican tahay oo nin caddaan ay guursatay. Iyadaa isu malaynayso.
Haddana way cabanaysaa.
Iyada ninka caddaanka ay guursatay.
Haddana way cabanaysaa.
Waana cabanaysaa iyada. Ha, markee waxa waaye labadoo biiray soo cabaysaa, waa igu jirtaa camal.
Waay, haddii marka macnihii dhibkaasi ay soo martay iyo jabka ay sheegayso sida aa sheegtay, maxay dadka maxay u qaban karaan? Iyadaa lugeeda ku doonatay.
Waxba uma qaban karaan. Wax ay u qaban karaan ma laha. Adiga hadda fiiri.
Inay aamusteen.
Soomaalida Sideedaba waxa waaye wax fiiri, Soomaalida sidooda waxay buunbuuniyaan, mugtahay, waxaan waxba ahayn. Hadda gabdhaha oo markin oo adiga oo la xiray oo waa la soo deeyey oo xaasa la dhahay, hadda maxay ka noqdeen mataqaanaa? Soomaaliya waxay ka noqdeen 13kii SYL. Yani wallahi oo billah, yani hebel Liibaan Shuluq baa lacagtii bixiyey, maya, Mudirciish baa lacagtii bixiyey, hebel baa iyaga waraysi. Aniga waxaan ka qayb galayaa. War adiga campaignkaa samayn kartid, maxaa tahay? Wax tacbaan baa tahay, xataa canjeerada si fiican uma
Doodaas gabdhahaasi la xiray ee la soo daayey oo maanta o dhan energy lagu bixinaayo, lacag taleefon lagu shubanayo, la dhegeysanayo, internet ku baxayo, maxay dhaqaalaha kusoo kordhinaysaa dalka? Siyaasadda maxay kusoo kordhinaysaa? Macnihii warshad miyaa macnihii ma arkaysa macnihii hadalladaasi lagu dhisi karaa? Horumar muu dalka macnihi u horseedi karaa? Maxay soo kordhinaysaa oo macnihii intaasi energy loogu dhuminayo?
Kharaab leh, kharaab iyo kharaab iyo edeb darro iyo guri dumis ay soo kordhinaysaa. Marke yaa gabadha kale adiga dhinacaaga fadhigo, adigaa dhashay mise oo walaashaa ah mise ilma abtaa tihiin oo miskiina meesha fadhido ayaa wixii kula fiirsanaysa. Waxay leedahay: "Wallaahi walaalow, gabdhahan lacag fiican ay ka heleen umalayna. Maxaa dhahay? Waagii hore ay soo gelaysay madow wahayd, haddana iyadoo dhan waxaa waye cagaaray noqotay."
Hadee marka maxay samaysay? May lacag bay heshay. Fiiri, cambuurka iyaga waa yaqaan, annaga waa fiirsanayna, ma naqaana, laakiin gabdhaha waa is yaqaanaan. Iyaga waxay ku leeyahay garbasaarta intay wadata meeqaal gadaa ma taqaanaa? Waxaa la lahaa Dunlop. Maxaa ay Dunlop magacay kula baxaysaa? Waxaa la gadaa $300 Dubay. Diraca ay wadata maaragtay, waxay ku labisan tahay, ay ku leedahay, ay ka dhaadhicinaysaa $2,000.
Marka waxaynan annaga anaga arkaan miya iyaga?
Maalin kale Iyaga waa arkaan gabdhaha de iyagaa is yaqaana mugta. Xataa cilaanka u saaran waxay ku leeyihiin xillihii oo Dubay maaha, kii waxa waaye Abudabi oo naagtii oo Indonesiada ay samaynaysa oo gacanta dhan inay ku gubsan tahay loo malaynayo. Haye, meeqaa lagu saartaa? 200-500 dirham. Marka yacni dadkii qasayaan ummadii.
Waxaasi horumar may soo kordhinayaan? Dal burburay iyo macnihii dal horumar raba waxaas.
Kharaabaan ku dhahayba, kharaab maya, waaba ku kharibayaan, dadkii kharibayaan ku dhahay, dadkii dhaqankii dhanay rogaayaan iyaga. Dadkan waxa waaye dad oo dhaqanka dhan rogaayo waayo oo maaragtay oo samaynaya waxyaabo oo aanan fiicnin oo ummadda Ilaahay yani. Marka waxa waaye dad cajiiba waa, wallahi alcadiim. Yani dadkan fiiri, hadda u fiirsa adiga telefisyonkii. Marka waxaa fiiri, waxaa dhibaatada weyn oo Soomaaliya taalla waxa waaye control ma war 100 sana aan dhayanay Soomaaliya oo aan la controlin, yani laba wasaarad oo ugu muhiimsan oo ah yani wasaaradda maaliyadda, dadkan xawaaladaha oo aan la controlin, iyo warfaafinta oo aan la controlin, oo nin kasta TV uu iska furanayo, idaacadda Burtinle, idaacadda Jiqley, idaacadda Middle Age, afar qof waay, shan qof hal qolay ku wada jiraan. Hay macalinka ma dhamaysta adiga? Hay aniga waay war degdeg ah. Hadda fiiri, war degdeg ah, kuwa weliba degdegii waxay u qorayaan DAA, daag daag, waa lasii dheerayna wey naga degdeg aan garanayna mugta.
Deg deg. Hoos macnihii shaqal dheera, daag daag.
Shaqal dheera, daag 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 ah. Yani ninka wax weyn uu soo wadaa camal. Haye. Arrin jaziira aad ka fiirsatay adiga mise Alcarabiya Alxadath iyo wax saana u fiirsaday hal beri ka hor nina isoo xiiqjinayo, wuxuu ku leeyahay war degdegaan haya, war degdeg baan hayaa. Weli waxay ku diraayaan hadda haddii tol la yahay like isar. Adiga degdegaaba tiri, adiga waraa keenaysa, maxaa tolnimada keenay?
Sigbal haddii tan leeyahay laakiin maxay tahay?
Like isar ha kuwa weli waxay ku lahayn yani oo maaragtay yani inuu Ilaahay saan kaa dhigo waa ku ducayna cashaan like.
Waa Arkay kuwa macnihi maanta oo dhan dhahaaya, ma arkayse macnihi Rabbiga mahadle, rasuulka saasa ku salli, Ilaahay jannada ku geeyo, like isar maxaa waaye?